Taariikhda waxaan ka baranay qaabka ay dagaalada Soomaalida u bilowdaan iyo qaabka ay u dhammaadaan. Waxay maraan marxaladahan hoose ee halkan aan ku sheegi doono. 1, oday dhaqameed, siyaasi iyo aqoon-yahan ayaa dagaalka iclaamiya. 2, qurba joogta iyo ganacsatada ayaa hubka gada oo iibiya. 3, tiro badan oo dhalinyaro ah iyo reer miyi iyo masaakiin ayaa dagaalkaasi ku dhintaa oo ku dhaawacma. 4, intaas kadib dagaalka markuu dhaco, gogol nabadeed ayaa la fidiyaa, mag ayaa la kala qaataa oo waa la heshiiyaa, oo waxaa la dhahaa waxaa maanta heshiiyey laba beelood oo wax yaroo hurguf ah ay dhex martay. Markaasaa gacmaha lis qabsadaa oo sawir la wada galaa. Laakiin wixii masaakiin dhintayna waxaa laga soo qaadaa hurguf dhex martay labada reer. 5, dib looma xasuusto agoontii iyo dhaawacii reerka. Halkaas ay hawsha ku dhammaataa. Ma maqlaysid siyaasi, aqoon-yahan, ganacsato ka warhaya ama daryeelayo agoontii laga dhintay iyo dadkii dhaawaca soo gaaray oo midna caafimaad iyo gargaar u fidinayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laysa mina man dacaa ila alcasabiya." Naga mid ma ahan qofka ugu yeera dadka yacni qabiil, isbahaysi qabiil si.